Buuggan oo lagu soo bandhigay hoolka shirarka ee Amal Plaza ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada, haween, ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuullada. Buuggan waxaa qoray Zakariya Gacayta Cali Hafle, isaga oona goobta ku soo bandhigay ujeeddada uu buuggan uga dan lahaa. Zakariya wuxuu sheegay inay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay dareemaan awooddooda iyo khayraadka Ilaahay siiyey, islamarkaana ay ka tashadaan gacmaha shisheeye.
Juhdi dheer, wakhti badan, akhris badan, waxbaaris badan aan ku jiray buugga waxaan soo bandhigay caawad arkaysaan wejiyadan qurux badan ee fadhida. Bal aan u galo buugga. Buugga saaad og tihiin waa buug aan horey idinkugu sheegay inuu xikmadaysan yahay. Xikmadaysan yahay markaan ku leeyahay, aan ku leeyahay wuu mug weyn yahay. Gudaha markaad u sii gasho arki doontaa. Laakiin mawduucyadiisa maxaa ka mid ah? Mawduucyadiisa ma sii koobi karo, ma soo koobi karo, laakiin waxbaan idinkaga taabanaya. Marka koowaad buuggaygu wuxuu ka bilowdaa tusmada buugga oo igu horreyso mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa hooyaday oo ila garab taagnayd hiil dhan kasta oo aan marna soo gudi karin abaalkeeda. Abwaan Soomaaliyeed ayaa waxa uu yidhi markuu gabayga tirinaya, waxa uu yidhi: yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhisi kara.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ka qayb galay buuggan ayaa ku ammaanay Zakariya aragtidiisa iyo buuggan hal abuurka leh ee uu soo bandhigay.
Arday abwaan ah ku darsaday abwaannimo qoraaga, sababtoo ah wuxuu ka qayb galay tartankii weynaa oo loo qabtay iskoolaadka sekandariyaasha ee magaalada Boosaaso uu qabtay ururka Naharso, wuxuuna ka galay kaalmaha koowaad, kaalmaha ugu horeeya tartankaas. Ugu dambeyn markay waxaan anagu rabnaa inaan ballan qaadno inaan la shaqayn doono insha Allahu, aan markaan dib isugu laabano xafiiska ka soo geyn doono, miisaaniyaddana kusoo dari doono inta aan qaadan doono bogaaga tan.
Hawsha uu qabtay ee qoraalka ah, dhalinyarada kale oo haddeer maaragtay la midkaana waxaan ku baraarujinayaa in ay maaragtay ku daydaan. Wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Hambali aan leeyahay.
Anigoo ah hooyadiis Safiya Cabdilla Jaamac, aad baan caawa farxaddaydu aad bay caawa lama soo koobi karo. Ilaahay himiga hankii aan lahaa iyo hadafkii aan lahaa Ilaahay waa i gaarsiiyey. Haddana waxaan rajaynayaa, maasha Allah ii dhahaya, waxaan rajaynayaa in Ilaahay iigu siyaado.
Runtii waa shaksi bulshada mansab fiican ku jira, waa shaksi la is oran karo in lagu daydo. Maanta bulshadeennu waxaan aaminsanahay ama waxay tahayba in dadku ay hadda gaareen waddadii guusha ay cagta saareen.
Waxaa gundhiga iyo dhex u ah siday ilmo Aadam u xaqiiqsan lahaayeen caqliga buuran, kartida awran, hanka mucjisada leh, hindisaha cajiibka ah, garaadka iyo garashada ee baweene in Aadam u kala yeelay. Inta haddaan kaga baxo, malaha aad ba i baratay, soo ma? Walaalayaal, aad baa mahadsan tihiin. Sakariya waa mahadnaqaya. Waxaan leeyahay walaalo, hankaaga waa meel aad u sarreeya.
Ugu dambeynna Zakariya waxa uu halkaasi gabagabadii xafladda ku guddoonsiiyey buugga qaar ka mid ah marti sharafkii ka soo qayb gashay iyo sidoo kale waalidiintiis oo qayb lixaadla ka soo qaatay waxbarashadiisa. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.